Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Ku soo dhowaada Southern Media Corporation. Doctor Maxamed Ibraahim Bilaal oo maalmo kooban xafiiska jooga uu la wareegay wasaaradda warfaafinta oo dardar cusub aan la arag la soo baxay ayaannu ku soo qaadan doonnaa barnaamijkeenna. Ku soo dhowaada mar kale SMC oo aan laydinka lahayn. Doctor Maxamed Ibraahim Bilaal oo ka mid ah raggii siyaasadda soo geliyey wasiirka diinta iyo awqaafta hadda jooga Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur, loo tiriyo xataa siyaasaddaba inuu isagu baray, uu macallin u yahay, waa Bilaal baa macallin ahe, islamarkaana soo dhiraandhirinayey inuu xabsiga ka soo baxo Robow, ayaa ugu dambayntii waxaa loo magacaabay, sidaad wada og tihiin ama aa wada aragteen, wasiirka warfaafinta dowladda Mayland, iyada oo madaxweyne Lafta Gareen uu u xushay Doctor Bilaal in uu noqdo wasiirka warfaafinta iyo wacyigelinta dowladda Mayland. Haddaba wasiirada marka la magacaabo inta badan waxaa lagu yaqaanay dansanaan iyo, ma arkaysa, macnihii qunyar socodnimo, laakiin haatan Bilaal waxaanu arkaynaa in dardar cusub uu la soo baxay, isla markaana shaqada sida ay tahay aad moodid maalin walba inuu u qabanayo. Waxaanu aragnaa Maxamed Ibraahim Bilaal, wasiirka warfaafinta, oo maalin Ilaahay keeno la kulmaaya warfaafinta qaybaheeda kala duwan, saxafiyiinta labka iyo dhadiga ah, kuwa wax qora, kuwa hadla oo qura, iyo weliba kuwa maqalka iyo muuqaalka sameeya, xayeysiintana aanay ka madhnayn. Taasi waxaa laga qaadan karaa in Maxamed Ibraahim Bilaal xirfaddan warbaahinta macnihii uu aqoon u leeyahay, jagadan wasiirnimada, isla markaana sida ay tahay uu uga soo dhalaalayo, iyadoo anshaxumadana uu reebayo, bacdama uu yahay nin diintana yaqaana oo Ilaahay baray cilmiga maadiga iyo diiniga ah, isla markaana hoggaaminta in badan ku soo dhex jiray siyaasadda Soomaaliyana macnihii goobjoog u ahaa qaybaheeda kala duwan, hadday tahay ururada diiniga ah iyo hadday tahay ururada macnihii caadiga ah, intaba xogahooda uu aad u hayo. Doctoorka ayaa la arkayay xitaa in fanaaniin hore, ma arkayse, oo soo booqday, sida Maxamed Aadan Qoomaal oo kale, oo fanaaniintii qaranka Soomaaliyeed dallacaadaha ku qaatay xukuumaddii milatariga, ku soo dhoweeyey xafiiskiisii ku yaalla magaalada Baydhabo ee xarunta kumeelgaarka ah ee dowladda Mayland. Tani waxay tusaale u noqonaysaa mas-uuliyiinta kale ee xilalka loo dhiibi doono iyo weliba kuwa hadda xilalka haya oo isagu ay isku jaalka yihiin, sida, ma arkayse, ku daysasho ay u mudan tahay ficilada uu sameeyey in ay ku daysadaan. Soomaaliya xarumaha dawliga ah, hadday dowlad goboleedyo ay yihiin iyo hadday yihiin dowladda federaalka, waxay ku caan yihiin caajisnimada iyo weliba wakhti kooban inay shaqeeyaan iyo mushaarkooda ay eegtaan, oo aad moodid meeshaba in macnihii mushaarka laga eegto. Balse laakiin Bilaal wuxuu tusaalaynayaa in si rigli ah loo shaqeeyo, mas-uuliyadda macnihii qofka loo dhiibayna ay tahay inuu ka soo dhalaalo, si jiilasha soo socdaa macnihii caajiska looga saaro, loo tuso shaqada macnihii dalkooda ay u qabanayaan inay ugu daacad noqdaan 100%. Maxamed Ibraahim Bilaal oo mucaarad ku ahaa dowladda Mayland uu hogaaminaya Abdicasiis Laftagareen ayaad mooddaa haddana in mucaaradnimada shakhsiga ah aanu eegin, si la mid ah sida madaxweyne Laftagareen aanu eegin mucaaradnimada shakhsiga ah, balse laakiin aad moodid in uu eegay danta guud iyo ummaddan in la samta bixiyo, bacdama dadkan webiyada degaa saqaafada waxa loo yaqaano lagu qabsaday 60kii sane ee ugu dambeeyey, kadib markii xurnimo ay gaadhay, sida la sheegay, Soomaaliya 1960kii, dooratayna 1961kii madaxweynihii ugu horreeyey Soomaaliyada xorta ah, Aadan Cabdulle Cismaan Aadan Daar, oo u dhashay Ujeejeen Hawiye, madaxweyne laga dhigay, iyada oo uu ka qaaday hal cod uu kaga guulaystay Sheekh Cali Jimcaale oo markaasi u dhashay beesha Xawaadle. Si kastoy ahaataba, wariyayaasha saxaafadda stateka Mayland oo rajadoodii hoos u dhacday ayaad mooddaa qof fahmaaya ay la shaqaysan karaan, isla markaana baahiyooda si saaxiibtinimo ay ugu gudbin karaan inuu haatan u soo baxay. Waa wasiirka qura warfaafineed taariikhda inta la hayo ee dowladda Mayland.
xabsiyada magaalada Baydhabo ku dhiiraday ee soo booqday, sida maxaabiista noloshoodu ay tahayna warbaahinta macnihii uu la wadaagay. Taasi waxay qayb ka tahay naxariista iyo mas'uuliyadda hoggaamineed ee qof mas'uul ah marka jaga loo dhiibo, meesha ugu yarba ha ahaatee isbisiini uu macnihii ka soo dhalaalayo. Haddaba Maxamed Ibraahim Bilaal intaasi waxaa u sii dheer in uu macnihii seminaaro uu u qabanayo, sida qorshihiisa uu yahay, saxafiyiinta ama wariyayaasha stateka Maryland. Inkastoo xaaladdu ay iska adag tahay, haddana aad moodid in uu karaankiisi waxba aanu la haraynin sidii statekan dhanka warbaahinta uga hormarin lahaa, xumahana uu uga wacyigelin lahaa bulshada sharafta badan, malaayiinta Mayland Soomaaliyeed ee deggan dhulka webiyada. Haddaba Maxamed Ibraahim Bilaal ayaannu arki doonnaa maalmaha soo aadan ama bilaha soo aadan, haddii shaqada sida haatan uu ku wadaa aanu ka gaabin, waxna aan iska beddelin, kursigana aan laga qaadin, in macnihii dad fara badan oo hadda hurdaa uu ma arkaysa macnihii ilays u noqon doono dhanka warbaahinta ah, in ay xaqooda stateka Maryland Soomaalinimada ku dhacsadaan, iyadoo waddaniyaddana aan laga tegaynin. Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camalfalaysaa daraaddii Eebe wuu arkayaa. Sahaydana badso, safarku waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Naftaan la isu dhiibaya la isma siine. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaato, ballantannada waxaa weeye Firdowsa.
Munaasabad la ka dhawaayay wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta bulshada dowladda Koonfur Galbeed, mudane Dr Maxamed Ibraahim Bilaal, ee weliba geegal ku qabaday magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Munaasabadan oo ahayd toosi heer sare elhan agaasimiye, weliba wax ku qeyb galay wasiiro, xildhibaano, la taliyayaal, agaasimayaal, saraakiil ciidan iyo qeybo kala duwan ee bulshada. Anka horeyna waliba munaasabadan ku hadalay koo kumid ee dhallinyaradii ha qaban qaabaday munaasabadan.
Mayba waa hambalyada iyo hadhawaayowka wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta bulshada Koonfur Galbeed. Farxadda eed inkutan badan waqtigii yeeriye marti sharafka iyo kulli mayba lahaa hadhawaada.
Saasi oo kale weliba goobta ku hadalay mas'uuliyiintii kala duwanaaytiha ku qeyb galay munaasabadan iyo oona wasiirka wasaaradda warfaafintan ka hambalyeeyeen magacaawojay wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta bulshada dowladda Koonfur Galbeed, wayna ilaahan ku tuuganaa inay isku asturo xilka lan idmaday.
Maalin taariikhi ciidan qiimo badanu iyo oona halku dhig yahay ujeedka ay ha ka dhawaayo ku wasiirka cusub ee warfaafinta, Doctor Maxamed Ibraahim Bilaal, ha ka dhawaayogeena lanku talagal mala soo dhaweyntii wasiirku. Mudane wasiir, ha dhawaaw. Langhelgorodaawa ete langhelanta tilmaama u iidi shireediya geeg wali gudunta in keento ayo Ilaahay garabka ka gal.
Munaasabadan quruxda badan oo iniska jarta taageerada iyo soo dhoweynta iyo hambalyada oo liin sameeyahay wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta bulshada dowladda Koonfur Galbeed, Ustaad Maxamed Ibraahim Bilaal, waylenaa mudane wasiir hadhawaaw. Wasaaradda khibrad badan iyo aqoon badan iyo leto waana walkii kalsoonyi.
Runtii haddaan nahay bahda saxaafadda, waxaa sharaf weyn inoo ah inaan ka soo qayb galno munaasabaddan qiimaha badan oo ah munaasabad lagu soo dhaweynayo wasiirkeena cusub wasaaradda warfaafinta ee dowladda Koonfur Galbeed, Ustaad Maxamed Bilaal. Runtii sharaf weyn bay noo tahay in Bilaal aan la shaqeyno, wasaaradda warfaafinta wasiir uu ka noqdo. Waxaan rajaynaynaa in wax badan uu ka bedeli doono dhanka warfaafinta marka laga hadlayo.
Waalid dardaartis may ku dhow odayaalka dhaqanka mayba waa waalid waay. Sadaqadu waa kii kula dardaarmaan maykii la shaqeeyay dad oo jaamacad ha ku wada bahi weriyaal ah, hadallayba hooliyo ah. Dadkaas may fadaana inay aad isku ilaalido seef lama afduwo, inay ada kiila shaqeeyaan oo sifaylaada haandhow haysato.
Kii kala dardaarmaan yoona maylana wariyaalka kheyr alla siinsiya walaalkiin wasaaradda ku ka horreyteen khibrad zaa'ida lati mayban inin shaqo shan wasiir oona waxa ka shaqeeyay wasaaraddaas qaar shoonta fadhiyaan qaar shoona maqonyiin inaysan hala shaqaytan may fadaana inaysan sifaylan la shaqaytan wasiirka siinkula dardaarame.
Ustaad Bilaal geeka angorati inuusu mudin in la hadhawaaye rukni kumada dowladnimada Koonfur Galbeed usugiib ku haada, gaar ahaanna wasaaradda warfaafinta Koonfur Galbeed lag magacaabayo ma nagaan. Ustaad, hadhawow walalikiin liibi hindhoogi Koonfur Galbeed Soomaaliya, wasaaradda warfaafinta Koonfur Galbeed.
Maadaama warbaahintii wasiir cusub mutacalim ee mufakir eh nininshaani hambali kale ii waajibtee wasiir iga guddoon. Waa mahadsantihiin kunjara mahadsantihiin saxaafadda latooe.
Mayka kalsoona marka Doctor Bilaal may buu ahaa qof cusub, bulshada ku cusub ee qof may baa ahay ha shaqeeyey taariikh leh, sida la sheegay macalinimaha ku bilaaway ilaa siyaasadda qeybasha dumagali geegana Koonfur Galbeed maaragtay wasiirka warfaafinta nin magacaabay. Marka may fadaane haddii Ilaahay era wasaaradda warfaafinta sida sheegay may buu ahaa meeli bulshada lagu toosiyaayo, meeli bulshada lagu wacyigeliyaayo, dad badan ha ka shaqeey dadkaasay wali haqabadeen wal ogii maylakiin ku fadhiyaadeen geeka walaayo qabadeen intii aad walka darta.
Wasiirkeena, wasiirka warfaafinta Ustaad Bilaal, hambaliyo ka lahaa Ilaahay kiila garab gala xilkilikiin dhiibi alon makii ceebay, hambaliyo ka lahaa.
Hambalilay hadalkee ka koobeen may ballaha marka Ustaad Bilaal wasaaradda warfaafinta mayb waa muraayida sida wasiir ku-xigeenkii hore wasaaradda warbarashada sheegi Ustaad Cabdifataax, muraayida dalku geedka mayb waa mas'uuliyad winga lakin dhiibi. Ilaahay kiina garab galo, Ilaahay kiin fududaay, kiin do-ayaan waana kiin hambalyayeen.
Waxaan halkan hambalyo mar kale ugu dirayaa Wasiir Bilaal wacyigelinta bulshada. Marka maanta waxaa loo fadhiyaa bulshaweynta reer Koonfur Galbeed. Waan u jeednaa maanta farxaddeenna quruxda badan.
Wasiir hadhawaawa lena, hambaliyo lena marlamaad maybakii kubaahan hambalyeene sida bugile xafladan qiimaha qaayaha leh laanku qeyb gali lanishaheedna guud ahaan reer Koonfur Galbeed kama anaga.
Run ahaantii maanta waa maalin farxadeed. Waxaan annaga dhan goobjoog u nahay inaan farxadda la qaybsano soo dhoweynta iyo habbalyeenta walaalkeena wasiirka wasaaradda warfaafinta Ustaad Bilaal, oo run ahaantii qof aad iyo aad u qiimo badan, wax badan bulshada u soo taray, aqoon-yahan ah, mudnaay oo run ahaantii loo dhiibi ah. Wasaaradda warfaafinta sida la wada sheegay waa indhihii dowladda Koonfur Galbeed, waa indhihii bulshada. Waxaan leenahay insha Allahu tacaala dhammaan shaqaalaha kala duwan ee wasaaradda in si buuxda ay ula shaqeeyaan.
Insha Allahu kariim, wasiir, waxaan kaa codsanayaa dardaaran yar oo ku saabsan wasaaradda warfaafinta. Marka ugu horreysa wasaaraddan waxaan rabaa in aqoonta dhallinyarada wasaaradda joogto inaad u raadiso, u dagaalgasho inay helaan tababaro ka baxsan Baydhabo, ay u tagaan magaalo madaxda ama ay u tagaan waddamo kale oo ka sii korreeya si aqoontooda ay u dhisanto. Aqoonay leeyihiin rag wax yaqaano waaye, laakiin tababarrada badan waxay keeni doonaan inay wax badan qabsadaan. Midda kaloo labaad, wasaaraddan sidii dadka dhan sheegeen, wasaaradda keliya ee ka tarjumi karta dowladda Koonfur Galbeed waa wasaaraddan. Haddii xumaan laga sheegana dowladdu waa xun tahay, haddii ammaan iyo waxqabad laga sheegana dowladdu waa dhisan tahay. Sidaa darteed wasiirow, howl culusaa kuu taallo, arrin culusaa kuu taallo, shaqo adagaa kuu taallo. Waa ogahay inaadan meel fadhiisan oo habeenkii 6 saac habeennimo aad ka soo tagto wasaaradda sidaas subaxda u fadhiisato.
Gabagabadii munaasabadan waliba ku hadalay wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta bulshada dowladda Koonfur Galbeed Dr. Maxamed Ibraahim Bilaal.
Walinuusan mahadnagay dadkaa qaban qaabay xafladan, saasi oo kalena waliba uusan mahadnagay marti sharaftii shala duwanaatiha ku qeyb galay munaasabadan. Walinuusan ballan qaaday inuusa tayayo doono wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta bulshada dowladda Koonfur Galbeed oo lan egmaday.
Xaqiiqatan, markaan dhabta ka hadlayno, madaxweyne Cabdicasiis Koonfur Galbeed wuxuu ka hirgeliyey waxaa la yidhahdo functioning government, dowlad shaqaynaysa ayuu ka sameeyey Koonfur Galbeed runtii, oo qofkii cadow ah iyo qofkii saaxiib ah, qofkii fog iyo qofkii dhowba ay wada qirayaan. Maanta Koonfur Galbeed waxaa ka jirta dowlad shaqaynaysa oo mu'asasaadkeeda leh oo shaqaynaysaa ka jirta runtii. Aad ugu mahadsan yahay madaxweynaha. Markaan u soo laabto arrinta wasaaradda warfaafinta, wasaaradda warfaafinta marka wasiirka laga hadlaayo, wasiirku waa policy maker waay, siyaasad buu sameeyaa. Ee dowladda shaqadeeda waxaa qabta waa waaxaha ay ka kooban tahay wasaaradda qaybaheeda kala duwan. Annaga marka haddii Ilaah yidhaahdo, waxaan rabnaa inaan ka shaqayno siyaasad ku dhisan aqoon, siyaasad ku dhisan aqoon ayaan rabnaa inaan ka samayno wasaaradda warfaafinta. Waxaan rabnaa inaan samayno hadaf, istiraatiijiyad cad oo la hiigsanaayo. Waxaan rabnaa inaan samayno, hadduu Ilaah yidhaahdo, siyaasad ku dhisan isfaham dhex mara qaybaha ay ka kooban tahay wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta bulshada. Waxaan ka shaqayn doonnaa, hadduu Ilaah yidhaahdo, inaan samayno isku xirnaan dhammaan qaybaha ay ka kooban tahay dowladda, sida ilaan dowladdu waxay ka kooban tahay madaxtooyada, golaha wasiirada, golaha baarlamaanka, hay-adaha amniga, intaba wasaaradda warfaafintu way la shaqaysaa, waana la shaqayn doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo si furan.
Maxamed Muumin, warbaahinta Koonfur Galbeed, Baydhabo.